Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, meel walbo daafaha adduunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada. Sheekh Cabdiraxmaan, ahlan bek, soo dhowow, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, maantay mowduuca sida aad ka aragteen iclaamka yar ee la suubiyeyba wuxuu ku saabsan yahay: ma bani aadam baan nahay mase calaamatu su'aal, calaamatu tacajub? Ma bani aadam baan nahay mise question mark, exclamation mark? Haddaba mowduucaas ayaynu falanqaynaynaa. Waa dadkeenna iyo weliba Soomaalida, arrintaas ayaynu falanqaynaynaa. Su-aalo badan oo mawduucaas ku aadan iyo kuwo kaleba waanu isweydiinaynaa. Si kastaba, dhacdadaas maadaama ay soo noqnoqoto, mowqifka qofka muslimka ah kaga aadan markay dhacda dhacdadaas isaa'at rasuul sal alla alay wasalam waa maxay? Aynu ku bilaawno muqadima ahaan mawduuceena xiisaha leh ee kalena waynu u gelaynaa, laakiin mawduucan laftirkiisa muhiima maadaama aan nahay dad muslimiin ah oo nebigoodii wax laga sheegay. Sheekhana, soo dhow.
Jazaaka Allah khayr, Dulyadayn akhi. Horta waxaan ku faraxsanahay inaan mar labaad kusoo noqonnay. Subxaan Allah, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam annaga wuxuu noo yahay wax badan.
sala alla alay wasalam
Waa marka hore wuxuu noo yahay waa qudwadeennii, waa kii aan ku daynayna weyaan. Kudayasho buuxa ayuu inoo yahay. Wuxuu aan kaga dayanaa nolosha oo dhan. Waa marka labaadee wuxuu noo yahay nuur nolosha noo ifiya. Waa marka saddexaadee wuxuu noo yahay maalinta qiyaamaha oo la qatan yahay oo la qaawan yahay, ashafaacatu alkubraa ayuu shafaacad qaadayaa. Waa marka afaraad oo nebigu caalamiyan waxaa la isku raacsan yahay calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qofka dunida ugu culus. Mart Haykel, ninkii Maraykanka ah, wuxuu yihi ragga Waare waa 100, waxaana ugu weyn Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa shaksiga adduunka ugu culus. Marka lixaad wuxuu nebigu yahay sala allahu calayhi wasalam maanta bini aadamku qofay u baahi badan yihiin, caalamkaa u baahan. Waxa aad maqlaysidoo buuqana waxa ay cadowga uga jeedaan inay dadka ka mashquuliyaan baahida ay u qabaan dadku nebiga sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika waxay idhaahdaan, sidaad aragtay, aaminuu biladii unzila cala aladiina maaragtay biladii unzila, aaminuu biladii unzila cala aladiina aamanuu wajha nahaari wakfuruu aakhira lacalahum yarjicuun. Haddaan ayadda saxa, yacni rumeeya mar kadibna ka baxa si ay diinta uga soo laabmaan. Marka
wajha nahaari wakfuru aakhira.
Wakfuruu aakhira, habeenkii maalintii qaba strategical.
Hore gelinka dambe ha.
Marka nabiga in la caayo sal slam waa strategical weeyaan, dadka laga mashquulinaya. Walqaw fiihi weeyaan, walqaw lacalakum taglibuun.
fiihi lacalakum
Okay, dadka muslimiintu markay nebiga inay difaacaan doonayaan waxay u kala baxaan saddex qolo. Qolo waxa weeyaan waxay dhahdaa caatifiyiin, waxay kacaanuun marka nebiga la caayo. Laablakacba waa muslimiinteeda ugu badan boqolkiiba. Hindiya ka dhici, Bakistan bay ka dhici, Bangladesh bay ka dhici, Carabta, Soomaaliya, meekasay ka dhici, waa la kici, waa la iska qaboobi doonaa.
Emotional,
Laakiin raggii nebiga caayay ma qaboobin, iyagu way ku isticmaaleen, haddana way soo laba kaclin doonaan. Sidii horu kici maysida, si keena baad kici doontaa. Iyagu objectivekooga way ku socdaan. Marka istaraatiiji iyo caatifa ma wada socon karaan, caatifada waa laga adkaanaya. Marka inteena badan caatifa ku soconaa. Qolo labaad waxaa jirta markay nebiga difaacayaan calayhi salaatu wasalaam aanan wadan barnaamij ay nebiga ku difaacaan. Waa muslimiinta labaad, bilaa barnaamij bay nebiga difaacayaan. Nebiga sal ll slam waan jecel lahay, lama caayi karo, waa muqadas, waa sax weeyaan, laakiin maa barnaamijuka fi difaaci canhu? Barnaamijkaad nebiga ku difaacaysid Muxuu yahay?
muxuu yahay?
Qoladaasina waa qolo labaad weeyaan. Qolo saddexaad waxaa jirta aan laa mubaalaad ku nool, iska nool, warba ka hayba, war meel baa nabiga lagu caayaa la war gaalada nabiga way ka dul baxeen be, war fadhi ku dir, waxba ma qabanno, laa mubaalaad baa dhahdaa. Madaxda islaamka u badan, madaxda islaamka haddii isaga la caayo batroolku adduunka ka joojin, dunida halis buu gelini haddii isaga la caayo isaga shakhsiyan. Laakiin nebigii Ilaahay oo la caayayo kama hadlayo.
Ma dhibaysaba.
Laa mubaalaat. Culimo badan haddii isaga la hadal qaado waa cadhoon, hadduu Azhar joogo iyo hadduu joogo jaamacad islaami oo kale iyo. Laakiin marka nebiga, dad baa jira Holocaust ka cadhaysan, waa sax weeyaan. Holocaustigu dhibaato weyn baa ahayd oo binaadam lagu sameeyey, waa yuhuud, dadka yuhuud oo ninkii Hitler uu laayay baa ahayd. Inaan ka horjeedin waan aaminsan oo binaadam la laayo ma ogolin. Laakiin sidaa taa uga cadhaysan tahay, maxaad uga cadhin weyday in nabigaaga la caayo sal slam? Iyadna waa mid kale. Walidaalika waxaan u baahannahay inaan yeelano barnaamij saddex markay mano. Ta afraad ee qolada ugu fiican waxa weeyaan Inaan nabigeena ku difaacno laba shay: istaraatiiji iyo mowqif. Istaraatiiji waa inuu noo yaalo. Aniga waxaan leeyahay, maanta waxaan noolahay waa qarnigii 21. Waxaan ku jirnaa meelo la dhahda Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa bay muslimiintu ka mid yihiin. 56 dowladood oo muslim ah ayaa ka mid ah. Muslimiin badan baa ku nool. 30% muslimiintu waxay ku nool yihiin dhulka muslimkaan ahayn: Hindiya, Chinaha, Yurub, Maraykan, Canada, waxbay ku nool yihiin. Dadka intaa lega dibadda joogo oo 30% muslimiinta ka mid ah iyo toddobaatanka kale oo adduunka islaamka ku nool, inay awood intay sameeyaan ay Jamciyadda Qurumaha ka dhaxaysa mowqif ay geeyaan la dhahdo isdiraa ladyaan, in diinaha la caayo waa jariimo. Ayaantaabay noqon qaanuun qof kasti oo adduunka jooga lagu horjoogsan karo nabiga wacyigiisa laga dhahdo. Intaa ka horeysa qof kasta wuxuu xoraan ahay.
Freedom of speech ka baxaysaa.
Imika Holocaustka maxaa looga hadli kari lahay? Qaanuun baa laga dhigay. Marka qof bini aadam oo Holocaustka ka hadli karaya ma jiro. Okay, waxaan u baahanahay annaguna in Nabi Maxamed sal slam qaanuun laga soo saaro international ah. Rag baa waday, laakiin way ka qabowday, la yidhaahdo isdiraa ladyaan, diinaha in la caayo waa xaaraan weyaan.
Packagena laga dhigo, diimaha kalena lagu soo daro.
Saas waa cilmi.
Keligaa meel mistake.
Ma isbeddel karaysaa. Anagu maba caynaba nebi iyo diin. Ilaahay baa noo diiday xataa diinaha baatilka inaan cayno. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi allaha cadwan bigayri cilm.
fayasubu
Annaga waan laga mamnuucayba diinta buddhismiga, ma caayi karno, laakiin waan naqdin karnaa.
Midda kale, dadka sameynaya waa dad lunsan. Kadalika zayana likulli ummatin camalahum.
Camal waa inaan ixtiraamno weeyaan. Okay, marka taasi waa midda koowaad weeyaan ee la samayn karo. Midda labaad waxa weeyaan, dalkan aan degannahay oo Maraykanka ah, Maraykanka waxaa ka jira qaanuun. Waxaa jira qaanuunka waxaa xukuma dastuur. Dastuurka waxaa ku qoran xurriyat ladyaan, diinuhu waa xor. Waxaana ku qoran dadku waa xor. Okay, diinta waa xor waxay tahay diinta siyaasaddu ma faragelin karto. Diintuna ma faragelin karta siyaasadda waddanka. Saasaa la qaatay, qaraarka baa la qaatay. Marka dadka muslimiintu diintooda xor bay u yihiin inay ilaashadaan. Qofka kale ee diinta islaamkaan haysana diintiisa iyo fikirkiisa xor buu u yahay, dastuur weeyaan. Laakiin waxaa kaloo jirta ixtiraamu ladyaan, in diinaha la ixtiraamo waa dastuur iyaduna, diinta in la ixtiraamo oonan la faragelin. Okay, qawaaniinta u taalla dalka Maraykanka, wilaayaadkiisa, isteedadiisa iyo ka dowladbaba, inta ay wadaadadu iyo culummadu akhriyaan inay tafciiliyaan oo ay u bedilaan barnaamij ay kula sheekaystaan dadka.
ficil
Taasina waa arrinta labaad weeye. Arrinta saddexaadii waxa weeyaan
ay kula sheekaystaan dadka maxaa ka wada?
Dadka naga duwan. Aan markaa u tagno, nabiga ma cayi kartid adoo ixtiraamaya dastuurka Maraykanka. Akulna adoo maaha.
Qof xoog iska dhig.
Waa ogtahay ficlan dastuurka ku difaacaya. Marka ka tiraahdo ma cayi kartid nabigeyga oo maxaa dastuurka Maraykanka ixtiraam.
Cashar bay u taasaa.
Cashar baa tahay. Qaanuunka wilaayadan waxaa u yaalla sidaas, in la ixtiraamo diinaha kana haysta, qofka weyn la ixtiraamo. Annaka nabigan 100 iyo malyaar ama bilyan iyo 700 oo malyuun baa aaminsan inuu muqadas yahay oon la sawiri karin. Qaar baa shiicadu way aaminsantahay, waa been waya. Shiicada in yar baa aaminsan in la sawiri karo. Xataa shiicadu ma aaminsan in la sawiri karo nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Okay, taasina waa midda kale oo mowqifka aan qaasamayn karna way ka mid tahay. Mowqifka saddexaad ee samayn karna wax weeyaan, waxaa jirta waddanka waxa dhahday itixaadul kanais. Kaniisaduhu urur bay leeyihiin, muslimiintuna ururay leeyihiin. CAIR baa ka mid ah, waxaa ka mid ah meeshan oo kale Ayaana jirta, waxaa jirta Ummatul Islam baa jirta, Soomaalida leedahay, Maas baa jirta. Waxaa jira ururo muslimiintu ay leeyihiin iyo waxaa jira ururo ay kiristanku leeyihiin. Kiristanka Qur-aanka waxaa ku qoran: latajidanahum aqrabahum mawadda liladiina aamanuu aladiina qaaluu inaa nasaara. Dadka inoogu dhow diinaha waayo waa kiristanka weyaan. Inaan kiristankii ka oranno anaku Nebi Ciise waan ixtiraamnaa, nala difaaca Nebi Maxamed sal slam. Marka waa inay kanaa'istu ay qaadaan oo ka dhaadhicisid mashruuca ah in diinaha la difaaco oo laga difaaco kuwa xorriyadda sheeganaya diinaha weerar ku haya. Wax badan baana inaga dhexeeya annakii kanaista oo la dagaalanka waxaa naga dhexeeya ilma tuurka, waxaa naga dhexeeya dad qofka isbedelaya, waxaa inaga dhexeeya maaragtay waxaas oo dhan baa inaga dhexeeya, waan ka soo wada horjeedaa.
Marka taasna way soo wada gelaysaa walatajidanahum aqrabahum mawadatan liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara liana dalika biana minhum wa annahum laa yastakbiruun.
qisiisiina wa ruhbaanan Waa arrinta muhiimka oo nabiga lagu difaaci karo sala Allahu alayhi wasalam. Yani anaga waxaan rabaa inaan wacyigeenna intaan kor u qaadno aan ku dagaalano marxalad wacyi oo sare aan ku dagaalano. Waxaa kale oo ka mid ah inaan jaamicadaha waddanka ka dhisan Maraykanka. Jaamicadaha Maraykanku waa meelaha laba shay bay qabtaan.
Cilmigana way kobciyaan, wayna fidiyaan. Okay, Nebi Moxamed waxaa ku duugan noloshiisa cilmi u baahan in ummadda la gaarsiiyo laguna fidiyo. Haddaan masaajidda un la fadhino, cilmigaasi ma gaadhaya dadka kaleeto, dadka loo yaqaano alaakhar ka kaa duwan. Marka waxaan u xambaarnahay inaan cilmiga intaan qaadno, inaan jaamicadaha geyno oon muxaadaraad laga sameeyo oo laga sameeyo kulano loogu yeedhayo aqoon-yahanada iyo ardayda, loogu sheegayo man huwa Muxamed. Marka Nabi Maxamed maanta sal slam meelaha laga weeraro waxaa ka mid ah saddex meelood. Waxaa laga weeraraa inuu ahaa nin dhinaca galmoodka aada u jecel dumarka iyo waxa saqajaan bay ka dhigayaan sal slam nabigeena.
Sala Allah alay wasalam.
Qataal talabaad, dilaa, dagaal badan dadka laayo, caniif ah iyo Arrinta saddexaad ee nabigeena ay ku tashwiihiyaan oo ay kaga sheekaan sal Allahu alay wasalam, wuxuu ahaa nin aanan ilaalin ballanada oo khiyaanaya dadka, waana beena waaweyn.
Ka dhigayaan.
Marka waxaan u baahannahay siirihii rasuulka sallam inaan ka soo saarno. Lidalika aniga iminka fikriyan waxaan aaminay in sida siiraha loo dhigo totalma in la bedelo.
See loo dhig laga dhigaa marka?
Siiraha sida loo dhigaa waxaa laga soo bilaaba markuu dhashay, waxaa xajatulwadaac, kadibna dhimashadiisii. Khalaas, wantaha lamro. Maxaa markaa udhexeeya? Maqaazi baa dagaaladii baa aad looga Beder, Uxud, nebigu uu soo noqonay, dagaalka uu gelay, soo noqonay, dagaalka gelay, saasaa looga sheekeeyaa. Annaga waxaan u baahannahay inaan uga sheekeyno mawduucaad objective. Nebi Maxamed sal slam oo xaas leh, Nebi Maxamed oo oday ah, Nebi Maxamed oo aabbaa, Nebi Maxamed oo maaragtay ayay ah, Nebi Maxamed oo gacal ah, Nebi Maxamed oo madaxweyne ah, Nebi Maxamed sal slam oo qaadi ah, jeesh ah, Nebi Maxamed oo hogaamiye dagaaleeda, Nebi Maxamed oo hogaamiye siyaasadeed, Nebi Maxamed oo caabid ah, Nebi Maxamed oo biniaadamka la dhaqmaya.
Xariisun bilmu'miniin.
Mawduucaad intaan qaadano inaan sidaa nebiga waxaa siira taxliiliya, inaan analysis ku samayno noloshii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ugu dambeyn waxa weeyaan afar qodob waajib weyn baa saaran: madaxda, culummada, aqoon-yahanka, warbaahinta. Warbaahinta ininkoo kale waxaa saaran inaad nebiga aad looga shekeeyo warbaahintiisa. Ragga maaragtay hal abuuradu, aqoon-yahankii, inay gabayada iyo maaragtay heesaha iyo fanka ay kusoo daraan. Ragga maaragtay culummada ah inay nebiga soo bandhigaan suura ukhraa, suuraddiisa xaqiiqiga ahayd. Madaxduna inay difaacaan fi kulli makaan nebiga sal slam aksar min anfusihim. Haddii kale muslimiintu calaamsiyaal baa saarmaya.
Inay fanka kusoo daraan maxaa ka wadaa?
Fanku waa inay heesaan, heesahan iyo jacaylka iyo saqajaanka in laga tago oo aan keenno maaragtay heesa dadku de misiig iyo ay u fahamsan moo tahay. Hees hawleed baa ummaddeenu heesay leedahay Soomaalidu.
Kuwa hawsha lagu qabto.
Oo isagoo kala duwan yihiin. Hees baa guriga laga heesaa, ilmaha hees baa lagu seexiyaa, ilmaha hees baa lagu soo toosiyaa. Ninku markuu gabar jeclaada hees buu yara qaadaa, markay gabadhu jeclaada hees buu yara qaadaa.
Xoolaha waxaa lagu waraabshaa.
Xoolaha hees baa lagu waraabshaa. Marka maaragtay geela la wado hees baa lagu dhaqaajiyaa, uu degdegaa, markaasi u ordaa.
Xoog buu yeeshaa,
xoog buu energy buu yeeshaa. Nebigu waa ka keenaya maaragtay war dumarka u naxariista, rifqa rifqa bilqawaariir. Markaasi waxaas oo dhan baa jira sal lla slam. Marka ilaa nebigana weligiiba xasaan marka laga soo bilaabo kacb waa loo heesi jiray, waa loo gabi jiray: dalaca albadru calayna min saniyaati alwadaac, wajaba ashukru calayna maa daca lillahi daac. Marka inaan dib u noolayno oon ilaa rasuul Allah aan dhahno, war waxaa doontii ku hadla, laakiin isaga hanaga taabsanina rasuulkaga sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Laakiin waxaa salbi ah inaan dee xaytano, inaan dagaalano, inaan qofkii nebiga caywantinayna dhahno. Macna ay sheegaysa ma jirto, macno kale bixinaysaa.
Marka carruurta in lagu beero qalbigooda jacaylka Nabiga sal alay wasalam iyo difaaciisiyo istiraatiiji ah.
Jacaylka Nabiga Walidaalika waxaan idhi shicaar baa soo qaaday ma dhaweeto, waxaa idhi tacliimun wa tafniid. Nebiga dadka han barno, shubahaadkana han burburino, tafniid ha ku sameyno cilmi ah. Labadaa haddaan markaad ka wada shaqeyno, guushu waa dhankeena.
Gaatay.
Sal alla alay wasalam.
Shukran. Daawadayaal, qaybtaas hore waxaynu ku eegeynay dhacdadii Minneapolis ama Minnesota ka dhacday ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu xadgudbay iyo mowqifka kaga aadan qofka muslimka ah iyo sida la doonayo in ay dadka muslimiinta aan ahayn istaraatiijiyadooda iyo dadka muslimiinta ah in badan oo ka mid ah istaraatiijiyad la-aantooda iyo qaabkooda iska habqanka u eg marka ay xanaaqaan iyo inay istaraatiijiyad iyo mowqif la imaadaan. Sheekhana waa ku mahadsanta arrintaas. Aan usoo noqono mawduuca kale, aana ku furfurno muqadamo qaab u eg oo kale. Waxaa jirtay kelimad la isticmaalay ee dhacday, haba la isticmaalay ee kelimaddu waxay ahayd "Soomaalidu bini aadam ha noqoto" wax ku aadan. Marka sidee u akhrisay kelimadaas marka aad maqashay Soomaalida iyo bani aadamnimadeeda oo calaamad su-aal la gelinayo, la isweydiinayo? Mowqif ahaan see u akhrisay adiga?
Horta okay, jazaak Allah khayr. Horta waxaa isticmaalay dad fara badan, waxaa isticmaalay siyaasiyiin oo ugu horreeyay ra-iisul wasaaraha saaxiibkii Xamsa. Wuxuu yihi sida bini aadanka ha u noolaano, si bini aadan ha u noolaano buu yidhi. Marka waxaa jira marka laga hadlayo maaragtay kelimaadka, waxaa jira waxa idhahdo manduuq iyo mafhuum. Ama haddaan kaa idhaahdo war bini aadan noqo, haddaan ku idhaahdo manduuq waa maxay? Ma tihid bini aadan maaha, waxaa tahay war bini aadan noqo aan ku idhi. Mafhuumkeega maxaa ka dambeeya? Bini aadan noqo waxaa ka dambeeya ma tihida noqo, wax kalaa tahay bini aadan ahayn. Matalan waxaa tahay xayawaanka dadka laayaa tahay, matalan waxaa tahay xayawaanka dadka dhacaa tahay oo yey iyo waxaa tahay dacwi iyo waxaa kaasa. Matalan waxaa tahay qof dulli aqbalaya sida dameerka oo kale la rarto. Markaan ku idhaahdo war bini aadan noqo, waan ku caayay.
Haddaan ka wado qofka dhahaya bini aadam noqo, hadduu ka wado kor isu qaado ishagaajinay.
Oo aan soo socdaa, manduuq iyo mafhuum baa jira. Okay, Xamza marka aan akhriyo taariikhdiisa islaamiga ah, waxaan islaahay hadalkiisu wuxuu u jeeday wanaag, wuxuu u jeeday qur-aankay ku qoran tahay dadka aan islaamka dabaqayn waa xayawaan, innahum kal ancaam bal hum adallu sabiilan ulaa'ika kal ancaam. Marka Ilaahay dad bini aadam uu leeyahay waa xayawaan.
In hum ilaa kal ancaam.
Inhum ilaa waxa kaloo maahan waa xoolo, waa nicmooley. Marka markuu arkay inay dadkii aynan se u shaqaynayaan uu ka yaabay oo dowladdii dhex yimiday oo uu arkay sida aan maanta sheegi doono, 60% wax ku dhow shaqaalaha dowladdu ma soo shaqo tagaan, mushaarka way qaataan, bal waxay joogaan Maraykan iyo Canada iyo Yurub Iyo Nairobi joogaan, mishaarkiina way qaataan.
iyo Nairobi.
Isagu waxaasi waxbuu ka ogaa, laakiin markuu statisticgii u yimiday argagax buu galay. Markaa wuxuu dhaha bini aadanownu odaa u isticmaalay. Okay, nin aqoon-yahan ah oo Soomaaliya oo waliba aqoon-yahanka culus ah ayaa la fadhiya reerkii uu ka dhashay. Reerkii buu ka leeyahay maanta kadib waa inaan bini aadanowno. Markaas iyaduna waxay leedahay manduuq iyo mafhuum. Maanta kadib
inaan bini aadam noqono.
Xukuumaddan maanta imatay way la bini aadameynaysaa, bini aadan ha noqon saa buu jeeda. Yani wixii hore markii hore xayawaan bini aadan maan hayn, iyadana waa saas. Kadib waxaan arkay nin kale oo maamul ah oo hadlaya, wuxuu leeyahay Soomaalidu way ka baxday bini aadamnimadii, waxaan u baahannahay inaan bini aadan noqono. Marka arrimahaasi markaan akhriyey, maadaama aan ku noolahay reer galbeedka, waxaan akhriyey waxyaalo yaab leh. Matalan saddex kelmadood baa la isticmaalaa marka galbeedka la joogo oo dadkiina u baahan yihiin. Kelmadda koowaad ee la isticmaala waxa weeyaan emancipation of man, ansanatu linsaan, qofka bini aadamka hala bini aadameeyo. Way la socotaa?
Si fiican, waa kow.
Waxaa la isticmaalaa kelmad kaloo dhahdo human of animal, xayawaanat alinsaan, insaanka in la xayawaaneeyo.
Oo qofkii baniaadamka xoolo laga dhigo.
Xoolo laga dhigo.
Gartay.
Mid saddexaad baa la isticmaalaa, waxaa la yidhaahdaa tashayu linsaan, in insaanka ya human objectification, insaanka in laga dhigo shay.
Shay ama item.
Laga dhigo chosification buu Faransiisku dhahdaa. Chosification waa inuu qofka bini aadamka ah shay laga dhigo. Okay, tasallucu linsaan waa in laga dhigo wax la gadan karo. Iminka haddaad adigu oo dunyadiin ah aad CV-gaaga qortid ood u dhiibtid meel shaqaad ka doonatid, qofka meesha fadhiya shaqada ku qoraya ma eegayo bini aadanimadaada, aqoonta madaxaaga ku duugan ma eegayo. Saddex shay waa muhiim ah: awooddaada, imisaad dhaamin karaysaa, lacag baan ku siinaya, waa inaan ku cabo. Maaragtay iminka ninkan maaragtay ciyaartooyga oo reer maarata muxuu ahaa Bortugiiska ah ee Sacuudigu soo gatay, waxa uu Sacuudigu ku sameeyey milyar bilyan dollar yaa ku baxaysa 5 sannadood amba 4 sannadood amba 2 sano qaar beedi, bilyan bilyan dollar.
Cristiano Ronaldo.
Ronaldo 200 milyan oo dollar waa mishaarkiisa sanadkii.
Waxaa yidhi waa ninka ciyaartooyga ee adduunka ugu qaalisan. Number two, waana ciyaartooy ciyaartiisii laga maarmay. Ismale haddaan inanka imka Faransiiskii madow, magaciisa ma aqaano, aadka u ciyaar fiican, hadduu Sacuudigu soo qaato, uu soo iibsado oo uu lacag intaa ku soo iibsado, waa ciyaartooy meesha ugu fiican ka socda. Laakiin kani fariiquu ciyaarayay, kooxduu ciyaarayay waxay fadhiisiisay maaragtay dibadda, oo wuxuu soo geli jiray rubaca saaca ugu dambeeya. Kuubkii adduunkana waxay fadhiisay Bortugiisku dibadda, oo wuxuu soo galay saacadii ugu dambeeyay. Kii lacagtaa qaatay maxaa yeelay dowladda Sacuudigu waxay eegtay, la socdaa, waxay eegtay ninkani magaca uu leeyahay adduunkana Sacuudiga muu soo jeedin karayaa, magaciisa waxaa ku jira dannooma annaga.
Xaysiina ku jirto marka.
Xaysiina ku jirta bas. Waa silca, ninkani waa silcad, lacagaa la siin waa silcad la soo iibsaday. Waa arrinta aan sheegaynaa, objectificationka. Marka kalimaadkani aan isticmaalino, bini aadan ha noqono iyo bini aadan inaan noqonin, waa kalimaad laga isticmaalo reer galbeedka, maaha bini aadan Soomaaliya laga isticmaalo, maaha mustalaxaad iyo erebixin Soomaaliya laga isticmaalo. Maxaa markaa inagu dhacay? Saddex jira inagu dhacday, siyaasigeena ku dhacday. Jiro waxaa ku dhacday inaad istinsaakh, hadallada soo dhoofi, dadkaa ku isticmaal. Madaafiic halkiina ku aynaa qalaabil masaakiin inay saaka qureecdeen aba qadeeyeen aba casheeyeen la garanayn, yaan madaafiic fikriga ku aayeena oon ka leenahay waxaa noqon, waxay noqonayaan masaakiinta waxay ku leeyihiin war waxaan doonaa, waxaan cunay, waxaan cabnaan doonaa, dharaa xidhanaan doonaa, beritoole markaan soo kacay ilmahaygu iskool u tagay abo yar abo doonaya. Waxaan iga daa mustalaxaadkani reer galbeedku markay dhergeen dhergu ka keenay. Annaga halka markay dadkii waxay isticmaalaan, qofkii wuxuu gaadhay waxay dhahdo maaragtay post modernization, maa bacda alxadaatha, ilbaxnimadii baa la dhaafay, dadkii way xayawaan way dhaafeen, wax kasta way dhaafeen. Markaasi waxaan ka sheekaysanayaan, adiguna waxaad nooshahay maa qabla alxayaat. Ma fahamtay markaa, sheekho?
Si fiican.
Marka muuyadatan kelimaadkan la isticmaalayo iyo aniga iga argagixiyey, argagaxaas baa ii keenay inay dhahdo war waxaan maan u baahannahay mise uma baahnin? Marka maxaan u baahannahay? Laba shay. Soomaalida maanta marka waxaa isticmaalaya waa aqoonyahano waaweyn, master, doctora waa haystaan. Waxaa maxaa dhahdaa? Ya macrifa dhahdaa, macrifa, knowledge, cilmigii way hayaan, laakiin maxaa ka maqan dadkaas? Wacyi baa ka maqan.
Meeshuu joogo inuu ogyahay.
Inaad cilmigaaga iyo wacyigaaga waa laba shay. Aqoontu waxay ku baraysaa ba ta lagu daray waa bata bas, laakiin wacyigu wuxuu ku barayaa sidee u adeegsanaysaa aqoontaadii, sidee u adeegsanaysaa waxaan loo yaqaano conscience-kaagii, sidee u adeegsanaysaa.
Marka aqoontu waxay u baahan tahay wacyi, caqli iyo meesha aad joogto inaa ogtay.
Wacyigaa waxaas, wacyigu waa caqli iyo meesha iyo dadka iyo isticmaalka. Waxaa wacyi baa dhada, wacyi baa dhada, maaha cilmi. Cilmiga qof kastaa baran kara. Walidaalika waxaa dhahdaa ninka la dhahdo maaragtay ninkii xakumi jiray Bicofetish, Cali Bicofetish, wuxuu yidhi alinsaan almutacalim wuxuu ka daran yahay insaanka khayra mutacalimka hadduu rabo inuu tuug noqdo, laana isagoo qalin buu ku xaday. Kan muxuu ku xadayaa? Isagoo xadaa la qabanaya kii kale miskiinka, war dhig lacagtaa laga leeyahay, kan maarkiisa meel dhiga uu qaadayba, qalin buu ku qaaday, dab uu soo iibinaya wasiirka caafimaadku, dawladii buu ka reebtay wuxuu doonaya oo dhan. Nin baa beri Jabuuti guri dhisayay, Carab ah oo Imaaraati ah, 1100 guri inuu dhisahay. Waxaa lagu yidhi waxaad ka dhigtaa guryaha 850, 840, inta kaleetana aniyo shub. Kunkii iyo intii kale wuxuu u shubayaa ninkii dee meesha markaa madaxa ka ahaa. Wuxuu yiri waxaan maadaas xadaya, adi maxaa kala socday buuri, qoro inaad dhistay 1000 aqal, dowladdii Imaaraadka iyo Khaliijka u qoro intaa waa dhisay.
Waxaad arkaysa male.
Yaa arkay, anaa kaa xisaabinaya. Ya muxuu yidhi Carabku? Xaamiyaha xaraamiyaha, kii ilaalinayay yaa xadaya.
Xadaya.
Khalaas, sidii kitaab u dhisay uuna fahmayo, uu soo degay bay Jabuuti. Wuxuu yidhi meesha waa ka shaqaysan kartaa, meesha waa madaxa la heshiiyo.
Waa meel la isku dhufsan karo.
Waa la isku dhisan karayo. Marka caqligeenu waa sidaa bar buu yahay, waa waxa weye, wallahu tacaala aclaa waclam.
Gartay. Sheekhana, laakiin erey bixintan weyn ee bani aadam aan noqono halkee ka keennay waa isweydiin karnaa haddaan sii falanqayna marka hore. Haddana maxaa ugu isticmaalaynaa meel khaldan oo keenayso qofka siyaasiga inuu meel khaldan ku isticmaalo, dadkii loogu talagalay aan ahayn uu korkooda ku isticmaalo?
Horta ma ogtahay, jazaak Allah kheer, horta ma ogtahay bini aadamku waxaa dhahdaa wuxuu u yahay raq.
Raq sooma naqaan? Wuxuu raq u yahay aqoonta uu soo barto. Qofku markuu adduunka Carabta wax ku soo barto, uu Soomaaliya yimaado, wuxuu rabaa inuu sameeyo dowlad u eg dowladii Carabta. Suudaan hadduu ka yimid, dowladda Cumar Albashiir oo kale inuu sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Masar, dowladdii Mubaarak amba Siisi oo kale inuu Masar Soomaaliya ka sameeyo doonaya. Hadduu ka yimid Khaliijka iyo Sacuudiga, kuwa yaree maaragtay isku shubaya, maaragtay, maxaa dhahdaa, bukuurka.
Bukhuurka iyo qiiqa.
Qiiqa yaree kaafiga iyo bunka qaxwaha cabaya, timirta ku dardaraya ee cadarka biif biiftaas ku yarhaya ayuu doonaya meesha ka sameeyo.
Waxaas
Oo guryaha iminka laga sameeyo haddaad aragtid Soomaaliya amba Somaliland amba Djibouti laga sameeyo, waa guryaha Khaliijka, dadka lacagta la guryaha dhistaan. Guryahani Maraykanka iyo aadka u qurux badan ee yaryare ee haddana aanan baqbaqda aan lahayn maaha, waa guryo guri ka tagay. Soo ma gashid? Qofku hadduu ka yimaado Malaysia, wuxuu doonayaa inuu dowladdii Malaysia ka sameeyo Soomaaliya. Hadduu Yurub ka tago, wuxuu doonayaa inuu ka tago, laakiin wuxuu ku darayaa dhaqankii xumaa ee ahaa boobkii kama tagayo, xataa Yurub hadduu ka tagay iyo Maraykan. Okay. Idan mushkiladdu waxa weeyaan, akhi, waxa weeyaan qofka Soomaaliga asaaskaa laga qaldayaa, siyaasiga Soomaaliga asaaska ka khaldan.
Waa mushkilad.
Asaasku hadduu kaa khaldan yahay, xagee u socotaa?
Meel khaldan.
Faman asasa bunyaanahu calaa taqwan min Allahi waridwaan khayrun am man asasa bunyaanahu calaa shafa juufin haarin fanhara bi Kaba ilahi baan weydiinaya su'aal: qof asaaskiisa Alla kaba ku dhisay iyo qof asaaskiisa uunan ahayn mid dhisan oo jilicsan oo markaaba dumaya, ma isleeyi buu Ilahi tabaaraka watacaala?
fi naari jahannam.
Ma sino.
May.
Marka annaka asaaskiina waxa weeyaan dowlad noocaan rabno ma garanayno, shacbigaan la noolahay ma garanayno, meesha aan tagnay baan ka soo qaadaynaa waxa yaala, waxaan u keenaynaa dad aan diyaar u hayn waxan.
Qofkii marka waa copy.
Waa copy weeyaan. Marka problemku waxa weeyaan erayo aanan Soomaaliya ka soconayn yaan isticmaalaynaa. Ereyadaan Soomaaliya ka soconayn, matalan hablaha odhanaya waxaan la dagaalamaynaa, maxaa la dhahdaa, dumarka la kubsanayo, kubsigaa la dagaalamaynaa, waa kelmad qofka Soomaaliga aqbali karo. Laakiin waxaa ku hoos jira, maan odhan karnaa ninka muslimka ah ee Soomaaliga ah ee gabadh qaba ee gurigiisa la degan, islaantiisa hadduu xogto uu ka yar dhamaysto wuu kubsaday? Waa su-aal khatar ah. Okay, waa dhici karta inuu qofku marka qaarkood uu yahay in qof wanaagsan oo islaantii oo bugto oo khaatiyana uu qasbo, taasi waa macno kale. Haddana arrintaasi ma kubsi inta loo qaado iyaa la geyn maxkamado oo dowlad oo maxkamad la geyn doonaa, ninkan islaantiisiibuu kubsaday oo waa mise waxaan leenahay systematic kale oon ku dhamayna hawlaheenna marka ay dhacaan guryaha dhibaato kala dhacdo? Aaway xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi? Aaway? Annagu waxaan nahay systematic baan leenahay social ah oo bulsho ah oo arrimihiin aan ku dhamaysano. Maxkamadaha waxaa taga waxaanan wax la nacay oo la karaahaystay oo la kari waayey. Yaa maxaa taga Afrika dowladaha maxaa ka dumiyey? Maxkamadaha loo keenay ay shaqo ku lahayn. Geedka markay fadhiyaan arrimuhu way dhamaysaan, si fudud bay loo dhamaysaan. Dagaal dhan oo socday 10 sano iyo odayaal geed ku dhamaynayaan, way hayaan dariiqii u mariyeen. Waa sidii uu hadla yidhi, Ilaah u naxariistee, wixii la yaqaanina si laga yeeli jiraa laga yeeli buri, wixii aan la aqoonna waxa loo dhan buri. Subxaan Allah, yani dadkan Ilaah bay aaminsan yihiin, hal bay u doodoonayaan, laakiin Ilaah bay isku dhiibayaan tabaaraka watacaala. Marka annaka marka aan soo qaadayno Scandinavia ka soo qaadayno amba Canada aan ka soo qaadayno, Maraykan ka soo qaadayno, waxbaan is adduunka uga eegnahay, laakiin waxyaalo badan baan ku kala duwannahay. Almushtarak alinsaani almutabaayan bayna albashar baa jira, wax dadka ka dhexeeyaa jira iyo wax dadku ay ku kala duwan yihiin. Marka markaan soo qaadayno wax, waa inaan garanno mustalaxan halkuu ku dhashay erebixintani, way dhalatay, ay ku dhalatay. Matalan bini aadan, bini aadan ha noqona, meel bay ka dhalatay, meel bini aadanka laga baxay. Wadamada reer galbeedka ka mid ah, reer galbeedka bini aadan ba marka inta ugu badan markuu laba qof oo isku aagi ay wax sameynayaan, okay, adi maxaad macnin kartaa? Marka qofku leeyahay nin ba nin iyo naag waxaan ahay ma garanayo, waa is arkay uun. Markuu leeyahay qofku, maxaad ku macnin kartaa? Marka markaad qofka leedahay bini aadanowno, maxaad u jeedaa baa ka horeysa bini aadanowno.
Ilaa ninkaas ujeedadiisii iyo adiga ujeedadaada way kala Isku meel lama.
Way kala duwan tahay. Oo imika reer galbeedka waxaaba socda tan aan kuu sheegay ah, maaragtay, humanization. Dadka aan hanu soo celina bini aadamnimadii. Limaada? Lianna bini aadamnimadii waa laga baxaya. Dadka aan soo celino ansanat alinsaan yaa jira. Waxaa laga cabsoonaya tani kale kuu sheegaya objectificationka, in bini aadamkii la xayawaan maaragtay la shi'eeyo. Halka cabsi baa jirta. Hal hada cabsi halkaa may ka jirtaa? May. Halkaa waxaa ka jira wax kaloo alqawl.
Qowlku waa maxay? Dadkii waxay noqdeen dad wax kastiba cunaya, boobaya, iyagoo wadankii aan u naxariisanayn. Yaa cunaya oo boobaya? Madaxda cunaysa oo boobaysa. Marka ma shicibka u baahan in la bini aadaneeyo mise waxa u baahan madaxda? Su-aashu waa taa weeye. Keebaa wadanka duminaya? Ma shicibka miskiinkaa duminaya?
Marka qofka isticmaala ereygaas hadduu la hadlaayo hadda madaxda, hadduu la hadli lahaa ama siyaasiyiinta, macnayba dabcan samayn lahayd baad leedahay.
Okay, Cali Ciisad Bikofetish kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay inuu insaanka ka hadlay. Wuxuu yidhi, marka aan leenahay bini aadan ha noqono, marka aan leenahay waa mar wuxuu yidhi waa positive, waxay ka dhigan tahay wixii Ilaahay noogu talagalay aan ahaano, inaan ka bixin.
Yani aan ku ekaano.
tilka Xuduudullahi aan ku ekaano iyay ka dhigan tahay buuri. Laakiin mar waxay ka dhigan tahay buuri waa cay ayna caayaan reer galbeedku markay leeyihiin weli may bini aadanoobin Afrikaanku, wayna caayayaan markaas.
For real.
Maxaa ku jira marka? Waxaa ku jira waxa la yidhaahdo yasin nayasaya, waad hoosaysiin, daraja insaaniya weli maad soo gaadhin, ma bislaan. Walidaalika islaamku dadka muu oran waa bini aadanaynaya, wuxuu ka yidhi waxaan ii soo celinayaa bini aadanimadii nin laga qaadanayay. Bini aadan waa tihiin, laakiin waa laga qaadanaya, waa ku ilaala ku difaacaya. Insaaniyatu linsaan baa dhada, insaaniyatu linsaan ee ansanatu linsaan maaha, humanization maaha. Qofka bini aadamka lama bini aadamaynayo oo dib looma samaynayo. Marka saas baa yaa maaragtay. Marka qofkan kalimaadka wuxuu isticmaalaya waa kalimaad meesheediina aan ahayn, waqtigeegiina aan ahayn.
Gartay.
Yuu ku isticmaalayaa meel aan meesheedii ahayn iyo waqti aan waqtigiisi ahayn.
That's why buuq uga dhalanaya marka.
Kaas.
Gartay. Marka dowladuhu dabcan way isku daydaanoo waa la israad raacaa. Dowladda ka jirta Geeska Afrika ee aanu ku dayano, aan isdhihi karna maanta maalan oo bani aadanimo ay ka jirto, waa dowladee?
Anigu markaan u fiirsado, jazaaka Allah khayr, horta waxyaalaha aan ka fikiray ka mid tahay war bini aadam noqda. Marka Soomaalida laga leeyahay, Soomaalida waxaa haysta laba jiro, laba jiro oo dhinaca kale positive-ka xagga damban ka sheegaya. Jirada koowaad waxa weeye amar diidka.
Gartay.
Amar ma qaataan Soomaalidu. Hadday kaa qaataanna danay kaga qaadeen, laakiin marka dambe uu kaa hor imana danaha. Marka Soomaaligu waa maxay? Waa mutamarid, waa qof diidan inuu daacad daaca ma yaqaano, inuu wax adeeco.
Madax adeegii mar walba.
Marka ninka siyaasigii wuxuu leeyahay, war sida shicibka Etoobiya loo xakumi karaa hani xakuno.
Ee bini aadan noqdo.
Sida shicibka Jabuuti ee Jaad inta laga dhargiyey iska fafadhiyeen aan aqbalay madaxweynahooga 5ta sannadood haniga dhigano. Ma fahmaysa waxa ku leeyahay? Sida dadka Kenya ee marka foodka un lacag lagu iibsanayay, marka dambana iska aamusaya un iska noqda. Marka shicibka Soomaalida waxaa laga rabaa wax weeyaan tamarudkan ka tagaa. Su-aal markaa isweydiin lahaa, inuu shacbiga Soomaaligii mutamarid yahay ma biniaadamnimada ka hor imanaysaa? Waa su-aal. Arrinta labaad ee la rabo in shacbiga Soomaaliga laga saaro wax weeyaan, shacbiga Soomaaligii waa shacbi waa qabali, wuxuu ka soo horjeedaa dowladnimada. Okay, inuu shacbiga Soomaaligii marxaladda uu socda qabali ahaado, dowladda ka cabsado, dowladdu soo arkina ay ahayd dowlad dictator ah oo ka baabiisay wixii yaraa uu haystay, diintii iyo reernimadii ka tirtirtay oo ka baabiin gaadhay, ma baabiin, ka baabiin gaadhay, in halkii lagu cesho ka cabsanaya. Marka taasi waxay u keenaysaa inuu bini aadan ahayn oo kuwo kaleeto oo jaarkeenna ah oo Geeska Afrika jira oo bini aadanimadu u buuxdo may jiraan. Anigu waxaan aaminsanahay Geeska Afrika dadka ugu mustaqbal fiican waa Soomaalida ila alaan. Waxay ka tirahdaa sidee?
Wax la isweydiin karo la yaab leh, ayagoo dowlad ba aan haysanin hadda la leeyahay bini aadan noqda, sidee ugu mustaqbal fiican yihiin?
Dagaalkii ka dhacay Etoobiya dhexdeeda ee isku dareen dowladda Etoobiya iyo Tigreegu, mise qof baa ku dhimatay? Maad ogtahay dhowrkii sannadood 1,200,000 oo qof, ugu yaraan 600,000 oo qof ugu yaraan weya, ugu badina waa malyan. Dadka waxaa dhahdaa Etoobiya dhexdeeda looma ooyaan, waa bini aadan, looma ooyaan. Waa dadka jilka ku dhasha ee ku weynaada ayaa ciidan laga dhigaa. Dagaalkaa la geeyaa, waa lagu gubaa. Markay dhintaan yaa ooya.
No.
Meel geeri ka jirta Etoobiya ma arkaysid. Jabuuti beri dagaal baa ka dhacay, jabhad furu yidhahdo Jabuuti oo dowladdaas garanay. Magaalada oo dhan waxaa ka jirtay marka dagaal dhaco caasimada Jabuuti wada waxaa xidhnaa shiraac, waxaa ka jiray geeri, waa dareemaysay. Dadku waa loo ooyaan, waa loo ooyaa, dad bay leeyihin. Kun maxaa dhahdaa? Looma ooyaan. Marka Soomaalida may gaadhi dadka ka dhimanaya 600,000 qof, 1 milyan may naga dhimatay dagaal? Ma dhiman.
Marka meel lagu hadlayo haddana maarata weli xuquuqul insaanka waxaa dhintay 1 milyan oo qof oo laga cabaadayo ma jirto. Saddex qof oo Maraykan haddii meel lagu dilo, ama Faransiis ama Ingiriis ama Jarmal, maxaa dhici doona? Adduunkaas la joogta mana fadhiisanayo. Maxaa u dhexeeya kaa iyo kaa? Maxaa u dhexeeya? Haddaba maktaabaan ku dayanaa Etoobiya anaka noo markaa namuudaj maaha. Ma dowladda Jabuuti ee wasiirada oo dhan iyo madaxweynaha iyo kullu ay wada barjeeyaan salaada duhur 2da ilaa iyo 9ka habeenimo, oo dadku ay nolosha jag, haddaad Jabuuti dhex socotid waa tagtee, haddaad dhex socotid 2da 3 galnimo qofna aad dariiqa ku arkayn, ee nolosha istaagtay statiko, ma taabaa namuudaj unaha? Taabaa biniaadanimadu waa la doonayo? Ma dadka Kenya ee madaxweynuhu markuu shaqada ka tago loo qorayo mishaarka adduunka ugu badan, mishaarka uu qaato Obama, mishaarka madaxweynuhu hore Kenya kii ka tagay meesha loo qora ka badan iminka loo qoray dee.
Uhuru.
Waxaa loo sameeyey shan gaari, waxaa loo dhisay laba guryo waaweyn. Waxaasi waa cashuurtii dadka.
Dhulka Kenya inta badan asaa iskale.
Saas okay, ma systematic baan rabnaa? Makaan rabnaa mise waxaan rabnaa mid kaa keena bini aadamsan oo kali Kanadoo kaleeto, isagoo ra-iisul wasaarihii uu iska socdo, uu kaafeega maaragtay uu soo fadhiisto, "Assalaamu calaykum," hadduu muslim ku garto kulanayo, "Wacalaykum assalaam," waa ra-iisul wasaarihii, waxaa ka soo fadhiisan dalbanaya kaafeega oo uu bixinayo maaragtay labadii dolaare uu kaafeega ku cabay, 3 dollar kaafeega ku cabay uu bixinayo, oo dadka ka ugu fiican soo kaco isku hor sawiraya kii kaafeega u keenay, yaa kale sawir kula galaa inaad maanta kaafeega iibsatay, haa bas ila gal.
Saasaan makhaayadda ugu xayeysiisto.
See maqaxi ugu hesho wasalaam, wuu iska baxaya oo qofna daba socon, qofna arkay, qofna lahayn oo ma shaqaysii, lacagiisii, goormaa kusoo siyaartaa, ma ku arki karaa, ma ku doondoonaya, waxba laan lahayn. Maxaa lagu dayan? Waxaa lagu dayan karaa iminka xafiiska madaxtooyada Jabuuti, madaxweynaha iyo waxa la joogo dhan waa la reer. Ra-iisul wasaaraha waa Canfari, waxa joogo dhan ra-iisul wasaaraha waa reer. Iminka maxaan doonaynaa inuu Xamse ra-iisul wasaare noqdo reer, madaxweynahana uu Xasan Sheekh noqdo reer. Ma dowladaha ay leeyihiin han bini aadanowno sida dadka kaleetee nagu beersan? Waxaan rabaa yaa model u ah Soomaaliya ay ku dayanaysaa oo loogu yeedhaya inay ka mid inay ku dayato. Marka su-aasheeda waxa weeyaan, ma jirto dowlad ka fiican oo Geeska Afrika fadhida iminka Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka jira qofku siduu doono uga hadlaa, khaasatan Soomaaliya dadka waxay xidhaabe Xamar waxaa ka jira boqolaal nin oo journalist ah jarayda. Iminka matalan nin baa dadka caaya, ninka maxaa la dhahdaa iminka laleeyahay waxaa lagu wadaaba Daahir Calisow.
Daahir Calisow.
Daahir Calisow Xasan Sheekhna wuu caayi jiray, xoog buuna u caayi jiray. Ayaan dhowyd waxaan iminka loo siinay, maxaa loo siinay ma taqaanaa? Ismaaciil Cumar Geelle soo daray oo ninkaa shaqa siin. Maxaa yeelay ayaantii aan ka hadlay carooskii ayaa la yidhi ninkaa ka hadaloo cay Cabdiraxmaan Bashiir.
Daahir Calisow.
Si fiican buu uga hadlay, wuu socday, waa loo yeeray shaqadii.
Shaqadiis wuu qabsaday.
Uu qabsaday. Nin kalaa jiro beri hore aniga i ceebeeyey, isaguna soo dhigay meesha. Ninkaasi markuu aniga i ceebeeyey Jabuuti uu dariiqa mari kari waayey, inta la soo qaaday yaa laga dhigay la taliyaha ra-iisul wasaaraha Jabuuti. Marka ma systematicaba systematica lagu biniaadanoobayo waan ka baxay.
Cajiib. Dowladdaanu ka hadalna dabcan iyay ku dayan kartaa, laakiin shacabka Soomaaliga ah marka la fiirinayo, goormuu ka baxay xuduuddii bani aadamnimada? Haba laga hadlo kusoo celintiisa bani aadamnimada.
Okay, horta shacbiga Soomaaligu haddaan ka hadlayno modernization mise haddaan ka hadlayno biniaadanimo, waa laba shay inaan kala saarna cilmiyan. Waa science waxani. Modernization haddaan ka hadlayno, shacbiga Soomaaligu modernizationka ma gelin. Aniguna waxaan qabaa inuuba gelinbaba.
Saasaa u fiican baad leedahay.
Ha, laakiin uu galo wax kaloon modernization ahayn.
Waa maxay?
Civilization.
Dhinaca reer magaalnimada.
Inuu ilbaxo oo magaalo jooga noqdo, laakiin inuu bir noqdo ma rabno. Inay bini aadamku danaysayaal noqdaan. Eeg, waxaa jira waxa dhahda cilmiga, waxaa jira waxa dhahda cilaaqaadka iyo xiriirka iyo reer galbeedka ka dhexeeya iyo annaga naga dhexeeya. Waxaa baadhay Cabdiwahaab Almasiiri, mufakir reerada Masri ah. Wuxuu yidhi dadka muslimiinta cilaaqaadkoogu waa taraaxumi, waa isku naxariistaan. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa, sala Allah alay wasalam, saasuu nabigu yidhi. Laakiin cilaaqaadka iyo xiriirka reer galbeedku ma ahan taraaxumi. Muxuu yahay? Waxa weeyaan waa tacaaqudi, waa xiriir ku salaysan maxaa la dhahdaa is afgarad iyo dan. Hadday dan iyo is afgarad naga dhexayn, xataa kuma qaso. Ama waxaan dadka soo qaataa diyaaradda markaan raacayno.
Hablaha diyaaradda ka shaqeeya, hoteeska ah ee soo dhaweynta ka shaqeeya, markay agmaris maxay sameeyaan? Way qoslaan.
Ay ku qoslaan.
Saa dhahdaa markaa naftiisa ka aamusta. Qof bini aadana hadduu qoslo, qosolkiisa uu sii soconaya, laakiin qosolka automatic ah ee birta
Adoon kaba dhammaanba bay isbedelaysaa.
Isbedelaysaa.
Saa usoo fiiriso. Waa qof kale.
Waa loo sameeyey. Waxaa laga yidhi lacagtaadu waxay ku xidhan tahay mishaarkaagu dadka inaad u qosashid.
U dhoolla cadaysid.
U dhoola cadaysid. Limaada? Lianna qofkaasi qalbigiisa yara raaxaysanaya dhoola cadayntaada. Gabdho qurux badana waa la soo qaadaya, isku dhisan, habaysan, waa qof laga soo shaqeeyey. Waa xidhiirka waxaa magaciisa dhahdaa waa xidhiir dan ayaatay dantu dhammaato. Walidaalika iminka nin Iiraani ah oo Maraykana wuxuu qoray buug uu bixiyey "Dadka jiifa guryaha da'da". Dadka jiifa waxay mare u yihiin in ay nolosha reer galbeedku ku salaysan tahay waxa dhahdaa dan. Dantii baa laga dhamaystay, waa la cabay, waa la cunay, kadibna waxaa la yidhi la dhaafa meelaha Wadka halkaa ku suga.
Senior.
Soo gartay ma? Halka islaamkuna uu yidhi laysa mina man lam yarxam sagiirana walam yuwaqir kabiirana.
Kabiirana.
Qofka weyn waa in la tawqiiriyo oo meel la dejiyo oo lugaha loo maydho oo garhka loo xineeyo oo maaragtay taariikhda laga sheekeeyo Oo miskiidka la geeyo oo laga soo cesho, gaari lagu sido, inankiisa sido, inantiisa sido, oo inanku adeerka sido, inuu kabtiga sido, dadka muslimku ay sidaan.
Taariikhdiisa history la weydiiyo.
Bini aadamnimadu waa taa weyaan, uu qofku qof nool yahay ilaa uu qabriga ka galayo. Okay, laakiin kani waa la tuuray markuu 70 jiraba, way sii qortaanbaba noloshiisa uu garanaya in la tuurayo. Idan marka annaka waxaa meesha inoo yaala waxa weeyaan modernizationka inaga saaraya bini aadamnimada. Iska dhaaf inaan post modernization galle, soma fahmin?
Si fiican.
Laakiin annagu waxaan nahay muslimiintu weligoodba waxay soo sameeyeen horumar. Hagee gaareen? Civilization waa ilbaxeen.
Gartay.
Markaas shicibka Soomaaligu bini aadamnimada kama bixin, wuu ku dhex jiraa, laakiin wuxuu rabaa in bini aadamnimada uu ku dhex jiro in lagu, maxaa la dhahdaa, lagu koriyo. Evolution, tatawur buu u baahan yahay.
Gartay.
Tatwiir buu u baahan yahay in lagu koriyo.
Horumarin, ha.
Oona laga saarin. Marka taasi baa kama bixin bini aadam, waa bini aadam wuu isdirraya. Ha, inuu isdirro maxay waa bini aadamada ka mid tahay. Dadku taa ka yaaban yihiin, lianno awal isdirra waayo Qaabiil iyo Habiil, labadii aadam baa isdirray, lianna Ilaahay baa ku abuuray inay isdirraan, laakiin waxaa Ilaahay haddana lagu abuuray inay heshiino.
Ayagoo la abuurinna malaa'igtu waxay lahayd ba
Way sii garanayaan, ha. Marka bini aadamku goormuu dagaalka bilaabay? Bilowguu bilaabay, ilaa maanta uu socdaa, laakiin nabadana uu bilaabay bini aadamku. Wain janaxuu lisilmi fajnax laha watawakal cala Allah. Nabadda ayaa ka fiican dagaalka, laakiin dagaal waa kii jiray uun. Maxaa iminka reer galbeedku dagaalkii maxay ku bedeleen? Fikir ku bedeleen. Annagu waan u baahnaa fikir ku bedelo.
Oo dagaal kale ah.
Oo dagaal kale ah, bisayl bay u baahan tahay. Marka taasi baa muhiima, aan ahlbaxno.
Gartay.
Xadaaradan gallo.
Gartay. Marka qofka Soomaaliga ah iyo shacabka Soomaaliga ah maxay uga baqaan siyaasiyiinta ama qofka siyaasiga ah?
Okay, aniga siyaasiga Soomaaliga cod baan raacsan. Aniga wax barto oo aqoon leh, Maraykan iyo Canada ku nool iminka. Qofka siyaasiga ee Soomaaliga ah waxa weeyaan dantiisa ubuu arkay, dan kale male. Eeg, waxaa la sameeyey maanta adduunka, waxaa la sameeyey reer galbeedkan birta noqday wuxuu sameeyey, gaar ahaan qolada Protestantka la dhahdo, madhab nafaci ah dana ayuu sameeyey. Xataa kaa malihin anagu. Maxay sameeyeen? Waxay dhahdeen adduunka waxaa ugu fiican ninka qaata manhajka arbax tarbax, anna waan macaashi, adiguna macaash.
Labadeennaba aan liibaano.
Ha liibaano.
Win win situation.
Waka situationkan weyn weynka ah ayay qaateen oo maanta wadanada ay wadano ku yihiin. Hadday ku arkaan ninkaasi, ninka la dhahdo Dulyadayn oo aqoon-yahan oo wax kala miiraya, shirkad baa ku yeedhaysaa, waxaa kula adeer kala miir, laakiin halkana ku kala miir. Okay, maxaa markaa helaya? Waxaana ku siinaa, laakiin waana waxaana sii.
Labadeennaba aan liibaano.
Labadeennaba ha liibaano. Okay, siyaasigii muxuu samaynayaa? Wuxuu leeyahay waa ninkani waa nin khatar ah, meel buu socdaa, uu bisil yahay. Siyaasi kale waa imanaya, aan heshiinayna. Adduunka saa waxaa leeyahay dhegeyso, adigu waxaa tahay 40 jir, anna waxaan ahay 60 jir. Okay, waan heshiinaynaa, xisbi baan samaysanaynaa, anigu madaxweyne noqoni. Markaan madaxweyne noqdo adaan kuu dhiibi ka dambe. Heshiiskaan una dhataa dhag dhag. Ninkan laga leeyahay Soomaaligaan heshiino saa waan kaa dhigi doonaa, wuxuu aaminsan yahay kaga bixi doono kale. Arbax tarbax ma naqaano, waweynkaa ma jiro.
Marka kii anfaca lahaa waad iska ilaalinaysaa.
Wala khalaas, haddii to nolosheedu waxay noqoto imika eeg, imika maanta dagaalka ugu weyn ee Soomaaliya ka jira haluu ka jiraa? Wuxuu ka jiraa Puntland iyo dowladdii Xasan Sheekh. Shalay toolana waxay heshiiska ugu weyn bay lahaayeen, waxay la dagaalamayeen labadaba Farmaajo.
Farmaajo dagaalka lagu qaadayay wuxuu ahaa faragelin iyo maxay iyo maxay, laakiin maanta madaxweyne Siciid wuxuu yidhi, maaragtay, xafidahullah, wuxuu yidhi waan ka go'aynaa Soomaaliya, leanna Soomaaliya barnaamijka waan adkaysanay badan. Okay, halkaa maxaa gaadhsiiyey? Markii Farmaajo ma isticmaali kelmaddaas, laakiin marka Xasan Sheekh yimid maxaa keenay? Waxaan haynaa saddex arrimood oo waaweyn yaan haynaa ilaa imika.
Waxay yihiin?
Madaxweynenimadii oo lagaga baxay. Waa ma yaqaaniin arbax tarbax, ma yaqaaniin, way kaga baxeen. Adeer, waxaa laga yidhi waa lakugu soo sabaadnay, waraqad baad ahayde, waa ku dhaafnay. Laba, ra-iisul wasaarihii baa lagaga baxay. Saddex, iminkana waxaa jira dan iyo shirkado iyo lacag ayaa dhex socota, uu la qabsan kari waayey. Waxaa isla duulay Ismaaciil Cumar iyo Xasan Sheekh, diyaarad baa kacday, dhulku ku hadhay. Iminkana waad ogtahay maanta waxaa jooga
Maamul goboleedka Puntland waa laga booday.
Laga booday.
Jabuuti waa loo booday.
Jubbaland baa loo booday.
Iyo Jabuuti.
Jubbaland baa joogta iminka, hagaa joogta. Diyaaradda Jubbaland baa kortay. Jubbaland markuu iminka wafdiga ku tagay Jabuuti, muxuu wataa? Wasiirkii bacmusharka iyo kii amniga. Macnaha waxa Jabuuti uu ka doonay waa lacag iyo security.
Ma aha dan Soomaaliya.
Dan Soomaaliyeed ma aha. Labadaabuu soo dhamaysanayaa, waxaana dib loo dhigayaa Saciidani, waxaa la korayaa diyaarad kale. Markaa Saciidani wuxuu dhulku ku hadhay, Saciidani waxay ogtahay bacd 2 cisho Jabuuti kana baxay. Lagama tagi karo meesha, lacag baa taalla la yidhi. Marka annaka mushkiladayna haysatay waxa weeyaan, siyaasiga Soomaaligii ma siyaasi baa mise waa shaqaale ka shaqaysanaya waddanka? Waa garatay? Ma shirkadaha meesha yaalla? Iminka dagaalkani ka dhacay irhaabka lala dagaalamayo shabaabka ba aad loogu mashquulshan yahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa jariimadda Soomaaliya ka socota maanta waa la arki doonaa. Iga qortaas.
Jariimad noocee ah?
Maali ah.
Oo dhinaca
Malaayiin lacaga ayaa la bilaabay. Anfariir baa soo bixi doona maalinta dagaalka faraha lagala soo noqo, oon anigu daba socdaa oon haynaa. Waxaas oo dhani waxay keenaya, maad garanaysaa, waa khariido weyn oo siyaasi ah oo Muqdisho ilaa Jabuuti ka dhisan, oo ah qutaacu duruq. Ninka la soo diray imika amniga u dhibaya leeyahay, maxaa iga sheegay, muxuu ahaa?
Daahir Cali Sow.
Daahir Cali Sowna halkaa buu galay, khadkaasuu galay, waa khad.
Marka madaxweyne Xasan Sheikh waagii hore madaxweynaha ahaabaa lagu xaman jiray dhinaca lacagtii ganacsigan u badnaayo, danta Soomaalida uusan dan badan ka lahayn. Hadda ma waxaa leedahay tii waaba kasii weyn tahoo jaamacado kaleba kasii qalinjibiyey?
Insaanku wuxuu u baahan yahay marka laga sheekaynayo qof maamul haya, xoolaha dowladda maxaa ka celiya? Waxa waa la qoray. Qofku ma aha Xasan Sheekh, ma aha Deni, ma aha Farmaajo, ma aha hebel, magac ma aha. Ay insaan walow kaana nebi nebi magalanaye, wuxuu doonay ha noqdo, hadduu qofku yahay qof bini aadana, xoolo waxaa ka ilaaliya afar shay. Haddii afartaa shay ayna jirin, xoolaha qofku xaday.
Afarta shay maxay yihiin?
Damiir baa kaa ilaaliya nool.
Ko.
Waa diin iyo damiir iyo iimaan baa kaa ilaaliya. Qaanuun mufacala, qaanuun shaqaynaya, xeer ayaa kaa ilaaliya. Warbaahin nool oo kudaba socota ayaa kaa ilaaliya. Maxkamad xora. Afartaa uun baa kaa ilaalisa xoolaha ummadda inaad xadid. Wacyiga ummaddu waa adigu soo dira kara, ab baa lagu qabanaya oo maxkamadda lagu keenaya. Walidaalika waxa weeyaan damiirka nool waa kii Cali sheegay radia Allahu canhu. Xoolihii Fursi laga soo qaaday sidii loo soo siday baa la keenay magaaladii Madiina. Cumar baa lagu hordaadiyey. Cumar bin Khadaab uu ooyey, wuxuu ihi dadka xoolaha inta leeg $1 ka xadi waaye, 1 dirham ee sidaa ahayd u keenay, waa dad cajiiba, waa ahlujanno. Cali baa garab jooga, wuxuu ihi yaa Cali, yaa Cumar, raganimadu iyaka maaha, waa adiga. Limaada cafafta facafuu walow ratacta la ratacuu. Adigaa xoolaha ka dhowrsanaaday, markaaba iyakuna iska dhowreen. Haddaad daaqdid way daaqayaan. Madaxdeennii Afrika way daaqeen, waa lacag daaqay, qofna uma naxariisanaya dowladdii. Doqon baa tahay haddaa wasiir lagaa dhigo oo aqli dhisan weyde, haddaa agaasimo lagaa dhigo oo waxaan waa 4 sanaa la siiyey fursad, siduu ku tagay buu kusoo noqday kuleeyihin dacasoo sitaay. Ma bini aadam ba waxan zaahid looma baahno. Waxaa lagu qof nool, qof nool loo baahan yahay. Maalin dhowta nin siyaasi oo aan aqaano ayaa la hadlayay reero, ul buu sitaa, ul uu ka hadlayo. Waxaan nii sheegayaa halkaasuu gashanaya. Waan u fiirsan ninka ah, ninkaas wuxuu ka yimid Suudaan. Suudaan waa markay hadlayaan usha marka daan ka bageliya. Annaga xataa budkeena aga ma gelina, budkeena anagu waan ku tiirsanaa budkeena. Waa caqliga, yani caqliba waa iska nooshahay, siyaasi waa iska nooshahay. Welihaada ana akhaaf min asiyaasi Soomaali. Siyaasiga waa ka baqan, shicib Soomaali siyaasiga ka baqan. Shicib Soomaaliya oo ku oranaya ma jiro wallahi siyaasiga Soomaaliya waa nin fiican, ma jiro, uu leeyahay.
Gartay.
Waa ka baxay.
Cajiib sheekhana, ma jirtaa marka wax farqi ah oo u dhexeeyo shacabka, qofka Soomaaliga, shacabka Soomaaliga maalan ah, Shacabkan Maraykanka iyo markaan dib uu noqonaba Nebi Maxamed sal alay wasalam markii uu soo baxay shacabkii u yimid, saddexdaas bal miisaan noo saar.
Horta waxaan akhriyaa dhaqanka qofka Soomaaliga. Waxaan iga soo baxday saddex arrimood oo dadkii Maraykanka asaasay dhaqankooga la mida.
Waa maxay saddexdaa shay?
Waxaa iga soo baxay qofka Soomaaligii ma cabsado.
Waa dhiiran yahay.
Wuu dhiiran yahay. Dadkii Maraykanka yimidena dad cabsoonay maahayn. Waxay ka yimaadeen Ingiriiska iyo Irlanda, waxayna yimaadeen Irlanda, waxayna yimaadeen meesha la yidhaahdo Maraykan. Waxay ka soo maxay soo mareen badweynta, waxay soo mareen Atlantiga bay soo gooyeen, soo maha? Ay soo gooyaan badweynta Atlantiga ay soo gooyeen, waxay ku soo gooyeen dooniye yaro shiraac ku shaqayn jiray waqtigaas oo dabaysha kobadhan wato. Diyaaraddu markay dul socoto badweynta Atlantiga way gariirtaa, way qarqadhaa, way cabsaa. Waa adiga arkay kolkol baa jira 2 saacadood lagu dhahdo waxba lama cabiyo, fadhiista, dadka suurakaa furina.
Yani isdhaqaajin.
Isdhaqaajin 2 saacood samada la joogo. Dadka dhex socday ka waran meeshaas baddaa soo dulmaray, soo maray ay Maraykan yimideen, may dhiiraneen mise ma dhiiraneen?
Aad bay u dhiiranayeen.
Dad badan oo dhalinyara oo Minnesota aan kula kulmay, su-aal baan weydiiyey: saad u imateen Minnesota? Waxay iga warrameen inta ay soo mareen say u soo gaadhaan Maraykanka. Waxay soo gooyeen koonfurta America oo dhan, Brazil, Argentina, Mexico, wax oo dhan bay soo gooyeen ilaa xuduudda ay Maraykanka imanayeen. Waxay soo mareen badda Atlantiga ah, waxay soo mareen qaarkood Iiraan, way ka baxeen Bulgaria, Bulgaria bay ka soo gooseen Brazil, saasay usoo yimaadeen.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaad u soo martay baan ku yidhi nin dhalinyara ah. Wuxuu wadaa iminka baabuurada jiidka. Wuxuu yidhi halkaa aan jooga taraga, halkaa aan jooga inaan joogaan rabay, lacagtaa aan samaynaya inaan sameeyaan rabay. Dadkii Maraykanka yimid waxaa lagu yidhi markay Maraykanka yimaadeen ay laameen iyagoo sida dahab, dadkii waxay ka yidhahdeen orda taga meesha, maxaa jira dahabku dhulka ma hoos yaalo, dushuu yaalaa. Dadkii hore waa soo jabay. Marka taasi waa ka simanahay. Arrinta labaad ee ka simanahay waa maxay? Qofka Soomaaligii waa mutadayin, laa soo maha? Isagoo mutadayina ayuu xor yahay. Haddana shicibka Maraykanku waa mutadayin. Dadka Maraykanka asalka waa dad diin leh, Protestant weeyaan, diin leh, practical weeyaan, way baraan diinta, laakiin waa xor. Haddaad xorriyaddooda u imatid isa ka celiyaan. Walidaalika waxaa ku qoran dastuurka Maraykanka, dastuurku wuxuu difaacayaa inay shicibka Maraykanku hub haystaan si ay ugu difaacaan danahooga marka uu halis galo, oo iyaga ka difaacayaan danahooga, xataa dowladda ka difaacaya hadday dowladda noqoto dowladda daalibada. Dastuurka lagu qoray in hubka la ilaaliyo oo dadku hub ay haystaan. Waa xorriyadoodii. Wuxuu ku leeyahay qofku hub haysto xor baan ahay, yaantaan bilowbahay xormeeyey. Odayga Soomaaliga waxa uu ku leeyahay seexo hee gaashaankaaga ood madaxa ku haysid. Dhaqankeenu saa buu ahaa, indha ka seexo, indha ka soo jeed. Odayaasha Soomaalida ka seexdaan markay ciyaalka seexiyaan, albaabkay seexdaan, ubadkana gudaha geliyaan iyo xoolaha. Waraabaha libaaxa isagaa usoo arkaa. Odaygu salaadii safar wuu tukanaya, weysadiisina waa haystaa, waa mutadayin, waana xor.
Khuduu xidrakum waay.
Halkaa waan ka simanahay shacbiga Maraykanka. Arrinta saddexaad, qofka Soomaaligii waa qof jecel inuu sameeyo xoolo. Weliba waxaan la yaabay saxwada diiniga ee Soomaaligu waa saxwatu maal, saxwatu faqri maaha. Wadaadadu Soomaalidu faqiirin maaha, dukaanay leeyihin, macdaaray leeyihiin, suuqa bay leeyihin. Okay, wadaadada waxaa diinta Protestantuna waa diinul camal. Intaa qofka Soomaaliga iyo Maraykanka mid baan ka nahay. Waxaa intaa markaa yaabka badan leh wax weeyaan, Maraykanka markii la sameynayay maxaa la sameeyey? Dagaal sokeeyaa dhacay. Dagaalka sokeeye maxaa ku dhintay? Boqolaal kun. Maxaa la isku diidanaa? Waxaa maanta aan isku diidanaa, la isku diidanaa. Aniga ma xukumi karti adoo reer hebel ah, adoo ku xukumi kara kuma xukumi karti. Kaali xakuma dantayda waa in lagu qoro dastuurka. Iminka reer Puntland waxay ku leeyihin dantayda waa in dastuurka lagu qoraa. Okay, reer Laascaanood maxay Somaliland ka leeyihin? Dantayda waan ka waayay Somaliland, waa in lagu qoraa. Marka qabyaaladdu markaasi waa dhan waa problem, laakiin dhan problem maaha. Qofka lama adoonsan karayo.
Xuquuqdooday raadinayaan dadka.
Lama adoonsan karayo. Se wadamada Geeska Afrika jira, se dadka la Ethiopia kala noqon le, Ethiopia waad ku adoonsaa Ethiopia, ishi ishi baa ishi ishi.
Haye macnaha.
Ha haye wey.
Haye.
Aqbalaysaa, laakiin halkan lama aqbalayo. Aradeer ma dulli baa haysataa tolka tolka ale ninka u dhirbaaxay oo soo ku dhirbaaxay door hebela wallahi ma xor dhirbaaxay laga leeyahay. Okay, talabaabinaya waa taa weeyaan. Ninka dhankan waxaan ka mid nahay Maraykanka.
Marka haddaan fahno, aqoon-yahankeenu hadday fahmaan marxaladda aan soconno iminka, aad baan u akhriyaa, waxay la mid tahay marxaladii kahor Maraykanka markii la sameynay. Isdiidmadii markaa Maraykanka jirtay mid lamid ayaa imika jirta.
Marka waxaa leedahay process socda wey.
Waa process socdo ijtimaaci oo normal ah, waa normal ah.
So waqtigeeda in la sugan baan baahana.
Waqti juzء min alcilaaj. Dadka marka la dedejiyo ee la riixo, way sii dirayaan, dadku soo heshiinayaan.
Laakiin dee maadaama aan taariikh akhrino oo wixii horey ugu soo dhaceen oo tusaalayaal aan haysano, processkaas ma soo dedejin karnaa?
Caqli ahaan, si caqli Si caqli ah, si faragelin dibadda si dowladaha faraha ay naga saaraan oo annaku aan xalino.
ahaan, ha, si caqli.
Odayaasheenna xal hadday u kacaan way keenayaan. Odayaasheenna, siyaasiyiinteenna, culimadeenna hadday u dhaadhacaan si ay solution u keenaan oona ay ka mid noqon problemka. Saddex qolo haddayna problemka ka baxaan, xalka iyakaa keeni karaya.
Saddexdee wey?
Wadaadada iyo odayaasha iyo tujaarta maalqabeennada. Saddexdaasi waxay keeni karaan xalka, iyakaa keeni karaan, meel dhow bay keeni karaan.
Gartay.
Shacbigii nebigu ka soo baxay Carabta sal alla alay slam, laba meelood baanu aad uga dhownahay. Waxaan uga dhownahay waxaa la dhahda alanafa, santaagga. Waxa la yidhaahdo laandheera iyo laangaab ya ninka carabkii ma ogo. Marka way ku dadaaleen in la sameeyo qabaa'ilada axaabiish oo qabiilada kale ka hooseeyana, way socon weyday. Maa fish qabiil qabiil ka sarreeya, waa la diiday.
Gartay.
Annagana Soomaalidu 4.5 diidahay, salka wada taagaysaa. Waa midda waa ka simannahay. Midda labaad aan ka simannahay waa maxay? Waxa weeyaan Soomaalidu dowla markaziya mid ma ogolo, dowlad central ah oo min Looyacadda ilaa Kismaayo isku haysto. No.
Oo Muqdisho keliya laga xukumo, madax ka noola.
Waa ma ogolo. Carabtuna taa way diideen. Walidaalika Nabi Maxamed wuxuu dhisay dowla laa markaziya. Arrinta Xasan Turabi baaray, dowlad decentralization buu dhisay, laa markaziya, ma ahayn centralization. Muxuu oran markuu qabiilku islaamaan isxakuma uga tegay dhulkooda bas islaamka ugu yidhi waa islaamayeen, isxakuma, ininku ismaamula, ininku taliya.
Annagana is haysanaa.
Dowladda dhexana waxbay nagu leedahay, zakadii soo bixinayeen, xoolaha laga soo doonayay, xaqoogay ka helayeen, iyakuna noloshooda khaaskaas ma faragelinaya sal slam noloshooda khaaska. Marka taasiba yaa ka simannahay. Idan waxaa markaa isweydiinaa siduu u dhisay.